Qodobada wararkaan idiin hayno waxaa ka mid ah Imaaraadka oo aqoonsanaya Somaliland, ninka Afrika ugu taajirsan oo soo gaadhay magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida, Maraykanka oo cunaqabatayntii ka qaaday dalkaasi Itoobiya, iyo sidoo kale cudurka Ebola oo farabaas ku haya qaaradda Afrika, iyo sidoo kale Taiwan oo ka hortimi hadal ka soo yeedhay madaxweyne Donald Trump, iyo weliba xaruntii tamarta nukliyarka dalka Imaaraadka oo weerar lagu qaaday. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in cunaqabatayntii dhinaca hubka ka qaaday dalkaasi Itoobiya, taasoo la saaray sanadkii 2021-kii, markaasoo uu soconayey dagaalkii u dhexeeyey Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxda TPLF. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa shaacisay in Itoobiya hadda kadib iibsan karto hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana loo ogolyahay inay si toosa ugu soo biirto suuqyada caalamka. Tallaabadani ayaa ah mid meesha ka saaraysa xayiraadihii Addis Ababa lagu eedeeyey, kadib markii dusha loo saaray inay xasuuq ka geysteen waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Arrinkan ayaa ku yimid dadaal uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo toddobaadkan booqasho rasmiya ku tegey Washington, isagoo madaxda Maraykanka kala hadlay in cunaqabataynta laga qaaday Itoobiya, meeshana laga saaro xanibaadii dhinaca hubka ee Itoobiya lagu soo rogay. Arrinkan ayaa gogol xaad u noqonaya xidhiidh cusub oo ay wada yeelanayaan Itoobiya iyo sidoo kale Maraykanku, isagoo Abiyi doonaya inuu wanaajiyo cilaaqaadka uu la wadaago Washington. Geeska Afrika ayaa noqonaya mid wajahaya loolan aad u adag oo ka dhashay doonista Itoobiya ee biyaha Badda Cas, taasoo waddamada qaarkood ay u arkaan inay tahay tallaabo aan loo baahnayn iyo mid laga maarmi karo oo lagu degdegay, halka kuwa kalena ay raacsan yihiin damaca Itoobiya ay ku doonaysa gaadhista marinbiyo. Sanadkii 2023-kii ayay ahayd markii uu Abiy Axmed si toosa ugu dhawaaqay inuu dalkiisu ku dadaalayo gaadhista Badda Cas, taasoo noqotay tallaabo ka cadhaysiisay waddamada jaarka la Itoobiya, gaar ahaan Asmara oo ah tan u aragta daandaasi toosa oo dalkeeda lala doonayo. Jawaabta Afwerki ayaa noqotay inay soo hubayso kooxaha ku kacsan Itoobiya, gaar ahaana TPLF oo hadda soo rogaal celisay, islamarkaana doonaysa inay dib ugu soo noqoto saaxadda dagaalka ee gobolka Geeska Afrika, kadib markii lagaga adkaaday iskudaygii ay ku doonayeen inay ku qabsato gobolka Tigreyga oo dagaal uu ka dhacay sanadkii 2020-kii ilaa iyo 21-kii. TPLF waxay ku doodaysaa inaan la fulin heshiiskii ka dhacay dalka Koonfur Afrika, sidoo kalena uu Abiy Axmed ka baxay dhammaanba qodobada arrimihii lagu heshiiyey muddooyinkii lasoo dhaafay, iyagoo sameeyey tallaabooyin ay ka mid yihiin inay si toosa ugu bareeraan dowladda Itoobiya, gaar ahaana inay sameeyaan gadood ciidan oo aad u xoogan. Cunaqabatayntan hubka hadda laga qaaday Itoobiya ayaa loo arkaa inay xiisadda sii xoojin karto, sababna u noqon karto dagaal mar kale ka dhaca dalka Itoobiya, kaasoo ah waddan u nugul xasradaha iyo dagaalada sokeeye. Dhinaca Bariga Dhexe, wararka laga helaya dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in la weeraray goob ay ku taalay warshadda dhinaca nukliyarka ah, taasoo lagu weeraray diyaaradahan duuliyaha wadan ee daroonta loo yaqaano. Wararka ayaa tilmaamaya in goobtani ay ahayd barta ugu weyn ee tamarta nukliyarka laga dhaliyo, kuna taalay dalalka Khaliijka, iyadoo aan la shaacin cidda rasmiga ee falkan geysatay. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in daroonta meesha weerartay ahayd mid laga leeyahay dalka Iiraan oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal kula jirtay dalalka Carabta ee Bariga Dhexe. Lama sheegin khasaaraha nafeed ee weerarkan ka dhashay, balse waxa ay xogtu tibaaxaysaa inuu weerarkani ahaa mid aad u xoogan oo si weyn looga dareemay waddanka Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay weeraro aad u badan ku qaaday dalalka Carabta, gaar ahaana intii uu socday duulaankii gobolka Bariga Dhexe, kaasoo qaatay muddo 40 maalmood oo xidhiidh ah. Imaaraadka ayaa ka mid ahaa waddamadii ugu badnaa ee la kulmay duulaankii ka yimid dalka Iiraan, isagoo lagu soo ganay diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo gantaalaha riddada dheer ee guuxooda ka dheereeya. Dhinaca Eeshiya haddii aynu u beedhno, dowladda Taiwan ayaa si weyn uga hortimi warar ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo Taiwan ugu baaqay inaanay sheegan karin dowlad madax bannaan oo gaarkeeda u taagan. Xukuumadda Taipei ayaa hadalkaasi ku tilmaantay mid aan sax ahayn, waxayna Trump ugu baaqday inaanu ku xadgudbin madax bannaanida dalka Taiwan. Arrinkan ayaa ka dhashay hadal ka soo baxay Trump xilligii uu ku sugnaa dalkaasi Shiinaha, markaasoo uu sheegay in Taiwan aanay u dhaqmi karin inay tahay dal madax bannaan ka hor intaan howlaha si rasmiya heshiis looga gaadhin. Taiwan oo ah dal dhaca badda Shiinaha oo ah waddan aqoonsi ka haysta waddamo badan oo caalamka ku yaala, iyadoo taageero aad u xooggan ka hesha dhinaca reer galbeedka, kuwaas oo u tixgeliya inay tahay jamhuuriyad gaarkeeda u taagan. Dhinaca qaaradda Afrika haddii aynu u soo laabanno, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in cudurka Ebola uu si weyn ugu faafay qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka Uganda iyo Kongo, kuwaasoo laga diiwaan geliyey kiisas aad u badan oo ka mid a cudurka safmareenka ee Ebola.
In ka badan 90 qof oo dhimasho ayaa lagu soo warramayaa in laga diiwaan geliyey dalka Kongo, halka tiraintaa ku dhowna laga soo sheegaya dalka Uganda, oo ka mid a meelihii ugu xumaa ee cudurkani uu ka dilaaco muddooyinkii lasoo dhaafay. Hay-adda WHO ayaa dadka ugu baaqday inay sameeyaan taxadar dheeraada, iyadoo ku wargelisay in dalalkan lala gaadho taageero dawo iyo agab kale oo caafimaad si loo yareeyo khatarta sii kordhaysa ee cudurka Ebola, oo ka mid a cudurrada ugu halista badan ee sannadahan ka dilaacay qaaradda Afrika. Dhinaca Itoobiya haddii aynu usoo laabanno, ninka ugu taajirsan qaaradda Afrika ee lagu magacaabo Aliko Dangote ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta ka degay magaalada Goday, halkaasoo ay ka socoto dhismaha warshad soo saaraysa bacrimiyaasha beeraha oo ninkani uu ka hirgelinayo gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Safarkan waxaa kale oo ka mid a ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo sheegay inay hadda bilow tahay hawshan oo lagu heshiiyey sanadkii 2025-kii, markaasoo laysla gartay in Itoobiya laga dhiso warshadan oo noqonaysa tii ugu weyneed ee laga hirgeliyey qaaradda Afrika. Ninkan Afrika ugu taajirsan ayaa sidoo kale dhowaan ku dhawaaqay inuu maalgashi ku samaynayo dalka Kenya, halkaas oo uu ka dhisi doono warshad sifaynaysa shidaalka oo noqonaysa tii ugu weyneed ee laga hirgeliyey bariga Afrika. Aliko Dangote oo u dhashay dalka Nigeria oo ah shakhsiga ugu taajirsan qaaradda Afrika, waxaana uu maalgashi aad u xoogan ku sameeyey meelo kala duwan oo ku yaala qaaradda Afrika, isagoo si gaara u daneeya arrimaha shidaalka, sibidhka iyo sidoo kale beeraha. Itoobiya ayaa maalgashiga ninkan u aragta mid u leh muhiimad gaara, maadaama uu ka qayb qaadanayo kobaca dhaqaale ee waddanka Itoobiya, oo ah dal hadda doonaya sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa guud ahaanba qaaradda Afrika. Ugu dambayntiina Somaliland haddii aynu eegno, waxaa sii xoogaysanaya wararka sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu si rasmiya u aqoonsanaysa Somaliland, iyadoo ay soo baxayaan xogo diblomaasiyadeed oo arrinkan si saxa u caddaynaya. Qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka ayaa daabacay in Imaaraadku diyaarinaya aqoonsi uu siiyo Somaliland, isagoo hadda diyaarinaya arrimo ay ka mid ahaayeen sidii loo dhisi lahaa safaarad uu ku yeelanayo Somaliland. Wafdi Imaaraadka ka socda ayaa lagu soo warramayaa inay ku sugan yihiin gudaha Somaliland, iyagoo ka qaybgelaya xuska 18-ka Mey oo maanta ku beegan. Arrinkan ayaa ka dhigan in Somaliland heli doonto aqoonsigii labaad ee uga yimaada waddan ku yaala Bariga Dhexe iyo weliba dal xubinka Qaramada Midoobay. Madaxweyne Ciro oo muddo 20 maalmooda ku sugnaa magaalada Dubay ayaa lagu soo warinayaa inuu halkaasi kula kulmay madaxda dalkaasi ugu sarraysa, kuwaas oo la wadaagay sida ay uga go'an tahay inay aqoonsi buuxa siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, taa oo aqoonsi raadinaysa 35-kii sane ee lasoo dhaafay. Imaaraadka ayaa hore uu ahaa dalkii koowaad ee maalgashi ku sameeya Somaliland, isagoo 400 oo milyan ku maalgashaday magaalada Berbera, gaar ahaana dekedda magaalada Berbera oo uu ku sameeyey ballaadhin, casriyeyn iyo weliba dib u habeyn aad u xoogan, isagoo dekedda u bedelay mid la tartami karta dekedaha kale ee ku yaala gobolka Geeska Afrika.
Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaga muuqda.